Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa dad Soomaaliyeed oo heshiisa, dowladaha caalamkana la heshiisa.
Daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo sharood ku xiray imaashada Xamar, Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan hadduu soo wadanaynin ku dhowaada hal guuto oo ciidan inaanu Xamar imaaneynin. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in ciidamo culus lala soo galo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka la xiriira inay dhacaan go'aano siyaasadeed oo aada u fool xun, kuwaas oo dhinacyadu ay mar kale ku kala tegi karaan gogosha, walow la isku dayayo dhinacyadu inay xaliyaan khilaafka gudaha ee halkaasi ka jira. Wararka ugu dambeeyay ayaan eegi doonaahe, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed ayaa ka socda gobolka, waxaana muuqanaysa dadaal loo dhan yahay iyo xaqiiqooyin siyaasadeed oo si buuxda hanaanka amni u saameyn doona. Waxaana dadka qaarkood la leeyahay xaqiiqadan ayaa qeyb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadda, go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee la filan karo. Waxaana si weyn u muuqataa in dadaal siyaasadeed la wada gaari karo, waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan kaalmada ay leedahay. Taas ayaana qeyb adag ka qaadan doonta xalka. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin in dadaalkaas ay tahay mid ka mid ah go'aanada sida muuqata u saameyn doonta xaaladda siyaasadeed ee amniga. Si kastaba, dhinacyadu waxay u qaadan doonaan go'aan siyaasadeed oo si buuxda u saameynaya, waxaana Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni shuruudaha Xamar imaanshadooda ay ku xireen go'aano adag, waxayna sheegeen in taasi aanu ahayn wax markaasi la aqbali karo. Xasan wuxuu ku qasban yahay in doorashadii Axmed Madoobe uu biyo ku laqo, aqbalo, islamarkaana uu soo dhoweeyo, maadaama dhinacyadu si buuxda markaasi ay u aqbaleen. Waxaana si guud loo leeyahay dadaalada siyaasadda iyo go'aanada la midka ayaa ahaa tallaabooyin la wada sugayay, waxaana arrimahan caddeyn doonaan go'aanada aragtidaasi la midka, qodobada la xiriira siyaasad ahaan, fursadaha jira iyo go'aanada haatan la filayo. Inkastoo ay qayb ka yihiin go'aano siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay, haddana waxaa muuqata xal siyaasadeed uu bixin karo tallaabooyinka wadajirka, go'aanada siyaasadda iyo fursadaha la xiriiray. Waxaa dadka badankood ay leeyihiin go'aanadaas ayaa qayb ka mid noqon doonta tallaabooyinka saxda ah, isbeddelka iyo fariimaha la xiriira, taasoo si buuxda u saameyn doonta go'aanadii ugu dambeeyay ee gobolka. In qodobadaas laga wada qayb qaato, dalalkuna ay la yimaadaan isla aragtidaas ayaa ahayd fursado kale, waxaana si buuxda loo saameyn doonaa dalalku inay qaataan natiijadaas, taasina ay qayb weyn ka bixiso fursadaha dhabta siyaasadda iyo tallaabooyinka la midka. Inkastoo ay ahayd go'aano muddo dheer la sugayay jawaabteeda, haddana qodobadan ayaa qayb ka qaadan doona xaqiiqooyin siyaasadeed, qodobo la xiriira aragti dhif iyo naadir ah iyo go'aanada la midka. Si loo qaato qodobadaas loona hubiyo dadaalkaas siyaasadeed, haddaba waxaa la leeyahay go'aanadan Somaliland waxay sii doonaan qodob xiise leh. Tan ayaana sidaas oo kale qiimeyn adag u bixin doontaa tallaabooyinka siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa noqon doonta mid ka mid ah go'aanada siyaasadda ee dhif iyo naadirka ee maanta taagan, taasoo xaqiijin doonta qodobada siyaasadda, isbeddelka iyo qiimaha ugu weyn. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaalkaasi qayb weyn ayuu ka noqon doonaa xaqiiqada dhabta siyaasadda iyo isbeddelka. Waxaana dadka badankood ay bixinayaan in fursadaha siyaasadeed iyo dadaalka la midka ay yihiin qodobada ugu sarreeya. Inkastoo go'aankaasi uu yahay dadaal dhaba siyaasad qaran, xaqiiqadan ayaa ah midda ugu muhiimsan. Tanina si buuxda ayay dalalka amnigiisa qayb uga qaadan kartaa. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale fursad buuxda bixin karay, waxaana dadka badankood ay ka doodayaan arrinkaas sida uu muhiimka u yahay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay muhiim u tahay in dadaaladaas laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena in xaqiiqadan ay tahay tallaabooyin dhif iyo naadir ah, tanina ay tahay mid kaalin adag ka ciyaari doonta dadaalada siyaasadeed ee isfahamka, wada shaqeynta iyo qiimaha ay dhinacyadu u leedahay. Haddaba dadka qaarkood sidaas oo kale waxay leeyihiin go'aanadaas dhif iyo naadirka ayaa ah tallaabooyinka ugu muhiimsan, ugu xaqiiqada badan iyo tallaabooyinka wadajirka. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale qaadan doona taasoo ku saabsan amniga gobolka, siyaasaddiisa iyo daahfurnaanta la xiriirta. Si loo qaato go'aanadaas inay noqdaan kuwo ku habboon, haddaba waxaa soo baxaya tallaabooyin ay tahay dhinacyadu inay xilli hore jawaab ka bixiyaan, kuwaas oo siyaasad ahaan taageeri doona xaqiiqada dhabta ah.
Siyaasadda qaran ee taagan iyo fursadaha lagama maarmaanka u ah isla natiijadaas, si loo hubiyo dadaalladu inay noqdaan qodob la mid ah go'aanada saxda ah iyo isbeddelka. Taas ayaana qiimo adag leh, iyadoo dadka badankood ay ka hadlayaan xaqiiqadan ayaa ah mid saameyn buuxda bixin karta. Wadamaduna waa inay isla qaataan xaqiiqadaas ayna hubiyaan in dadaalladan ay ahaayeen go'aanada ugu sarreeya, fursadaha, tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Waxaa qodobadaas ay qayb u lahaayeen in dadaalkaasi si wadajir ah loo gaaro. Sidaasoo kalena waxay arrinkaas u muuqataa in isbeddel qiimo leh laga wada gaaray dadaalkaas, taasina si buuxda ay u saameyn doonto qiimaha ay dalalka u leedahay si gobolku u gaaro isku filnaansho guud. Inkastoo dad badan ay qaadanayeen jawaabaha jira, haddana waxaa weli cabsi laga qabaa in isku dhacyada iyo khilaafku ay noqdaan kuwo guud, maadaama mucaaradku aanu ogolaan doonin inay hubkooda markaasi ay la soo galaan magaalada Muqdisho haddii aan laga aqbalin aanu imaan doonin, halka Xasan uu isku dayo inuu hubka ka dhigo. Sidaasoo kale Xasan ayaa lagu eedeynaya inaanu doorashada dhab ka ahayn, islamarkaana aanu doonin in shirkaasi haatan la qabto. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay u tahay isbeddel sax ah. Sidaasoo kalena waxay arrinkaas u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay in xaqiiqadan si buuxda loo gaaro. Sidaasoo kalena dadka badankood waxay ka hadlayaan muhiimadda dadaalka, tanina waxay u tahay qodobkaasi mid lamida go'aanada ugu sarreeya. Inkastoo si buuxda loo leeyahay xaqiiqadaas qayb weyn ayay ka noqon doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah, waxaana dadka badankood ay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa ah mid ka mid ah xaqiiqooyin siyaasadeed, sidaasoo kalena ay u tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan go'aano siyaasadeed, taasina ay qiimeyn u yeesho isbeddelkaas in laga wada qayb qaato. Danahana waxay u tahay mid ka mid ah go'aano siyaasadeed, sidaasoo kalena fursadahan ayuu u noqon doonaa tallaabooyinka dhif iyo naadirka ee haatan jira, kuwaasoo gobolka qiimaha gaarka u leh. Maalmaha bilaha soo socda ayay noqon doonaan tallaabooyin si buuxda loo wada gaaro, jawaab loogu helo, sidaasoo kale waddamadu ay u qaataan aragti dhab ah oo xaqiiqadaasi la xiriirta, taasoo ka jawaabi doonta caqabadaha jira iyo sidaasoo kale in xaqiiqo dhaba loo helo go'aanada maanta yaalla inay dalalku isla qaataan, jawaabna u helaan si loo xaqiijiyo in fursadahaasi yihiin mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Tani waxay muujinaysaa in guusha Muqdisho miro dhalkeedu uu aada u kooban yahay marka la eego dhinacyada isku haya, xaaladdu say u kacsan tahay iyo khilaafka jira, taasoo u baahan si buuxda in haatan looga doodo sidii loo soo afjari lahaa caqabadahaas. Waa tillaab si buuxda dadku ay isha ugu hayaan una muuqata dhinacyadoo dhan inay u tahay go'aanka ugu sarreeya, taasoo faham buuxa bixin karta dadkana sii karta fursado dhif iyo naadira. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.